بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkeennii 20aad ee fahamka siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Casharkeennii hore waxaan uga soo sheekaynay dheelmintii nabiga calayhi salaatu wasalaam, safarkiisii dhulka ahaa iyo sidoo kale safarkiisii toddobada samo uu nabigu ku dhaafay calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu soo gaaray Beytulmacmuur, ilaa uu soo dhaafay geedi leeraa Sidratulmuntaha ee cid bani aadama oo dhaafta aysa jirin. Waxaan idhi Sidratulmuntaha waa geedda lagu dhammaado oo lagu intihoodo, ciddii hoos ka timaadaahi aysan kor usoo dhaafin, ciddii kor ka timaadaahina aysan hoos u dhaafin. Geeddaas hal ruux ayaa hoos inta ka yimid kor u dhaafay, inta kor ka yimidna hoos u dhaafay. Waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Markii safarkii toddobada samo ay soo dhaafeen Malaku Jibriil iyo nebigu ee ay Sidratulmuntaha gaareen, Malaku Jibriil waa ka haray. Wuxuu yidhi: halkan ayaa anigu ku egahay, wamaa mina ilaa lahu maqaamun macluum. Annaga mid kastoo naga mid ihina meel la yaqaan ayuu leeyahy, halkan ma dhaafi karo. Nebi Moxamed kaliyaha geedaas kor u dhaafay, allahuma salli wasalim caleyh. Haddana hoos inta cid kor inta ka timid hoos u dhaaftana Nebi Moxamed a ka jiro. Markii salaadihii iyo inta lasoo siiyey uu soo laabtay, cid geedaas inta gaartay hoos uga degtay Nebi Moxamed ka jira sala allahu calayhi wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Sidratulmuntaha markii uu gaaray kabacdi waa uu gudbay. Sidoo kale axaadiistu halkan waxay soo geliyaan oo sheegaan in nabiga loo soo bandhigay weel khamro ah iyo weel caano ah iyo weel malaba. Nabiguna uu doortay kii caanaha ahaa ee Malaku Jibriil ku yiri: waa diinta adiga iyo ummadaadu ah haysataan ayaa dooratay. Geedaas nabigu kor ayuu u dhaafay, sida Bukhaari iyo Muslim caddaynayaan, oo wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: huma curija bi xataa dahartu limustawan asmacu fiihi sariifa alaqlaam. Waan dhaafay uu yidhi, waa la ila koray, kor ayaa la ii waday ilaa aan gaaray uu yihi heer aan maqlay uu yihi qalimaanta malaa'igtu ay wax ku qorayso shanqartoodii, sala allahu calayhi wasalam. Ilaa aan maqlay meeshaas shanqartii malaa'igta wax qoraya qalimaantoodii aan maqlay ayaa kor la ii wada yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaas ayaa nabiga Ilaahay isku qaabileen fowqa sabci samaawaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga marka hadiyo tii ugu weyneed ayuu soo siiyey. Waxaa la soo siiyey salaadan aan tukanno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waa arkay, waa la kulmay. Aragtida Ilaahay uu arkayna waxay ahayd aragti oo uu caadi u arkay ee hurdo ma ahayn iyo ru'yo. Caadi ayuu u arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin qaab iyo kayfiye ma ahan sida annaga qofka aan kulligiis arkayno, dhinac kasta ka arkayno iyo taas ma ahan. Ilaahay ayaa og, laakiin nabigu waa arkay Ilaahay. Qof adduunyada Ilaahay ku arki karana nabiga ka jira calayhi salaatu wasalaam. Macnaha Ilaahay nabiga markaasuu tusay, Ilaahay ayaa istusay. Cid kale oo sheego karta inay adduunyada nabiga ku arki karta ma jirto, laakiin aakhiro markii la tago dadka ahlu jannada Ilaahay waa arkayaan. Ilaahay ahlu jannada muuminiintaahi waa arkayaan. Waa ka Ilaahay qur-aan ku lahaa: wujuuhun yowmaidin naadira naadira ilaa rabbiha naadira. Wejiyaal ayaa maalinka qiyaamo ifaya, naadira, wejiyaal ayaa maalinka qiyaamo ifaya, ilaa rabbihaa naadira, rabbigood ayayna fiirsanayaan. Laakiin gaaladu ma arkayaan, Ilaahay waa laga xijaabayaa maalinka qiyaamo. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Ayaga maalinkaas rabbigooda waa laga xijaabaya, Ilaahay ma arkayaan, laakiin muuminiintu aragtida Ilahay ku raaxaysanayaan. Marka meeshaas aragtida nabigu calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ku arkay oo kula kulmay, macnaheedu ma ahan in Ilaahay meeshaas uu fadhiyo. Hal mid in dadka muuminiinta ka digtoonaadaan weeye.
Maanta waxaa dadkii wareeriyey waxa weeye masaa'il aysan shaqo ku lahayn ayay inta farageliyaan ayay diintoodii ku fasahaadayaan, ayagoo cibaadadoodii iyo dahaaradoodii iyo daacadoodii kale waxba aysan ka aqoon. Macnuhu ma ahan inuu Ilaahay meeshaas joogo oo uu nabigu halkaas ugu tegay, laakiin Ilaahay a halkaas nabiga ku casuumay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: wa huwa macakum aynamaa kuntum. Ilaahay waa idinla jiraa, micigiina ayuu yahay meel kasta oo joogtaan, waana cilmigiisa Ilaahay, ogaalkiisa. Lama dhihi kara Ilaahay meel kastuu joogaa kaliya. Ilaahay meel kasta cilmigiisa iyo ogaalkiisu ku jooga, laakiin meel qofku dhihi kara Ilaahayaa jooga ma jirto. Maxaa yeelay salafkii iyo asxaabtii kulli Ilaahay meel gooniya uma nisbay jirin. Aayadaha ku soo aroorana oo mutashaabihaadka waa ay iska awili jireen. Laakiin maanta waxaa la arkay in dadkii loogu khudbaynayo Ilaahay meeshaasuu fadhiya, qaar ay ku dareen kursiga ku fadhiya. Waa dembi weyn wey. Ilaahay wuxuu joogaa oo ku sugan yahay meeshii uu ku sugnaa carshiga iyo koonkan oo dhan intuusa abuurin ka hor. Marka ma ahan macnaheedu in meel gooniya aada Ilaahay u raadinaysid u aadaysid. Dadka qayba waxay yidhahan, maxaa markaan ducaysanayna gacnaha cirka ugu taagnaa? Taas hadda kitaabihii dadku haddaysa akhrisanayn waa inay su-aashaas iska weydiiyaan. Ducada gacnaha kor loo taagayahay waa qibladii ducada. Aadaab iyo sunnay leedahay. Aadaabtu waxa weeye gacnaha in kor loo taago, aadaabteeday ka mid tahay. Sida salaaduba qibladeedu ay Kacbada tahay. Hadda intaasoo xadiida wuxuu leey Ilaahay nabigu caleyhi salaatu wasalaam, xadiis Bukhaariya, qofku markuu tukanayo qofku yuusa hortiisa candhuuf u tufin qiblada xaggeeda, maxaa yeele Ilaahay ayaa asaga iyo qiblada dhex jooga. Xadiis Bukhaariya wey. Macnaheedu maxay tahay? Ilaahay raxmadiisa kusoo wajahaysa ee maahan in Ilaahay halkaas fadhiyo. Inaad Ilaahay meel u tiirisidba waaba dembiba. Alraxmaanu cala carshi stawaa, maxaa salafkii ku fasireen? Qeyb iska bandhigta oo tiri Ilaahay og wuxuu uga jeedo, iyo qeyb tiri Ilaahay carshiga asagaa milkiyey. Isku soo duuduub, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku sheegay inuu micigeenna yahay, waxaana lagu fasiray cilmigeena, cilmigiisa inuu micigeenna ku yahay. Ilaahay wuxuu qur-aanka ku yihi: wanaxnu aqrabu ilayhi min xablilwariid. Addoommaha waan uga dhownahay xididkaas leeraa xawlmariidka, xididkaas cilmigiisa looga jeedaa. Ilaahay wuxuu sheegay carshiga inuu ku istawooday, waa milkiya leer. Kulli aayadaha waa wada mutashaabih, laakiin maxaa Ilaahay qur-aanka nagu baray? Halka mid oo digniintu ay tahay maxay tahay? Ilaahay suuratu Aali Cimraan bilowgeeda wuxuu ku yidhi: huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaab wa ukharu mutashaabihaat faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna ma tashaabaha minhu ibtigaa'a alfitnati waibtigaa'a ta'wiilih wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanna bih kulu min cindi rabbina wamaa yadakaru ila ulu lalbaab. Ilahay qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay: huwa aladii anzala calayka alkitaab. Nabi Maxamedow, Ilaahay waa kii kitaabka kugu soo dejiyey, qur-aanka kii kugu soo dejiyey wey. Haye, minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaab. Qur-aankii waxaa ka mid a aayado muxkamaada oo sugan oo xukumkoodu cad yahay, xukumkoodu waadix yahay. Salaadii ka hadlayaan, soonkii ka hadlayaan, zakadii ka hadlayaan, xajkii ka hadlayaan, arkaanuul iimaanay ka hadlayaan, islaamkii ka hadlayaan, taqwadii ka hadlayaan, qiyaamay ka hadlayaan, janno iyo naaray ka hadlayaan, xisaabay ka hadlayaan. Xukumkoodu waa cadiya, qof kastoo loo sheegana waa fahmi karaa. Waa kitaabka asalkiisii iyo xukumka meesha laga qaadanaya Ilaahay leeh. Kow, waa kuwa loogu talagalay ummadda in la baro, lagu wacdiyo, lagu waaniyo, loo sheega maalin kasta, meel kastana loogu sheego. Ilahay saasuu leeyahy. Wa ukharu mutashaabihaat, aayado kalena waa aayado mutashaabihoo xukumkoodu uusan caddayn. Ilaahay muxuuna bara marka? Waxaan rabaa qur-aanka Ilaahay, qofku hadduu rabo qof xaqdoona yahay, inuu qur-aanka Ilaahay siduu nagu tawjiihinayo uu raaco. Ilaahay qur-aanka mid aayado cadoo xukumkoodu cad yihiin iyo aayado xukumkoodu uu mutashaabih yahay ayaa jiruu leeyahay. Haye, see Ilaahay noo tawjiihiyey? Ilaahay wuxuu nagu tawjiihinayaa: war aayadaha xukumkoodu cad yahay qaata, kuwa mutashaabihana ka leexda. Haddaad laakiin ummadda shaqo uga dhigtid, ka waran inaa aayadihii mutashaabiha kaliya saacad kasta kala hadashid, meel kasta uga hadashid?
Laba tilmaamooda Ilaahay sheega dadka aayadaha mutashaabiha raaca. Muxuu le Ilaahay? Wa ukharu mutashaabihaatun, aayado kalena waa mutashaabih. Haye, bal Qur-aanka u fiirsada, waa Suuratu Ali Cimraan bilowgeeda. Fa ama aladiina fii quluubihim zayg, dadka quluubtoodii uu xaqa ka bayray, dadka quluubtoodu qalooci uu ku jiro, dadka quluubtoodu ay leexsan tahay, fayatabicuuna maa tashaabah minhu, waxay raacayaan Qur-aanka inta mutashaabiha. Qofka qalbigiisu xaqa ka bayray aayadaha mutashaabihahu raacayahu Ilaahay leeyahy. Markaasuu le Ilaahay halkaasuu fadhiyaa, Ilaahay saanuu u egyahay, Ilaahay saasuu yahay, Ilaahay halkaasu, Ilaahay uu ku mashquulsan yaba. Aawe cibaadadii iyo dahaaradii iyo salaadii iyo soonkii? Qur-aankii kaloo Ilahay lahaa waa muxkam aadi maayo. Kow, wuxuu leeyahy quluubtooda dadka xaqa ay ka bayreen waxay raacayaan mutashaabih. Sababtay u raacayaan? Ibtigaaa alfitna. Wuxuu leeyahy Ilaahay fitnay raadinayaan, inay dadka fitneeyaan oo xaqa ka leexiyaan oo ummadda maaragtay caqiidadooda fasahadiyaan ayay doonayaan. Wabtigaaa ta'wiilihi, waxay kaloo raadinayaan inay fasiraan, fasirkooda ayay raadinayaan, inay dadkana fitneeyaan ayaguna fasiraan ayay rabaan. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Fasirka taas aayadahaas mutashaabihana Ilaahay keliyaha og, Ilaahay keligiis ayaa og. Waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanaa bihi, dadka cilmiga ku sugnaaday waxay leeyihiin waa rumayn. Kullun min cindi rabbina wamaa yadakaru ila ululalbaab. Dhammaan aayadaha mutashaabiha iyo muxkamkaba Ilahay xaggiisa ka yimaadeen, waxaana ku waansama dadka caqliga leh. Marka waa rumaynale, waa iska ka leexanayaan, laakiin ummadda ugama dhigayaan shaqo. Marka Ilaahay wuxuu leey Qur-aanka mutashaabih iyo muxkam ummadda ha lagu wacdiyo, ha loo sheego kan muxkamka, kan kalena ha laga leexdo. Markaasaa qof shaqo maanta wuxuu ka dhiganayaa, ilaa fitnadiiu rabaahe, inuu meeshuu tagaba ummadda mutashaabih kaliya u sheego. War ka jooji haddaad tirahdin, wuxuu le Ilaahayaa sheegtay. Hal masala inkaga digaya dadow, adinkoon cilmiga baran yaan caqliga laynka qaadan oo diinta laynka saarin oo hawlaan Ilaahay laydin dirin, idin dirin yaan laydin gelin. Qofka odhanaya Ilaahay waxaan sheegtay, wuxuuse ka warqabin diinta Islaamka. War haddaad Ilaahay wuxuu sheegtay cidna diidi mayso, laakiin su-aalaan ku weydiinayaa. Xadiid saxiixulbukhaariya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yasubu bnu aadam addahr wa ana addahr biyadi alleylu wannahaar. Bini aadamku wuxuu caynayaa oo wax ka sheegayaa waqtiga, uu Ilaahay yidhi zamanka. Addahr waxaa la yidhaha vicissitude Englishka lagu yidhaha, waa isbedbedelkaas, waqtigan kulaylka, waqtigan qabowga, waqtigan sidaana. Markaasuu ibni aadamku le waqtigan waqti xun, waqtigan waa waqti saasa, waqtigan waa waqti dhib badan. Kow, Ilahay wuxuu yidhi bini aadamku waqtigu wax ka sheegaya iyo xaaladahaas isbedbedelka. Waa xadiis Bukhaari iyo Muslima. Ilaahay muxuu daba dhigay? Wa ana dahru, aniga ayaa waqtiga ah. Marka wa ana dahru yile waqtiga aniga ah, haddaad tiraahdid yaan la fasirin, Ilaahay asagaa sheegtay, ma waxaa leedahay waqtigaana noo ilaah sidaana u qaadanayna? Ma dadka saasa ka dhaadhicinaysaa? Ilaahay asagaa sheegtay miyaa leedahay? Haddana waa usoo noqonaya ereyga ku xiga. Ilaahay muxuu yidhi? Biyadii alleylu wannahaar, habeenka iyo maalinkuba gacantayda ku jiraan. Haye, biyadii salafkii macnay ku fasireen. Maanta waxaa laleeyahy maya, Ilaahay gacanuu leeyahy, gacan runuhu leeyahy, Ilaahay asagaa sheegtay. War saas ma ahan shareecada Islaamku. War salafkii saas ma ahayn, war asxaabtii saas ma ahayn, war taabiciintii saas ma ahayn, war taabic taabiciintii saas ma ahayn. Sababto haddaad lafdigan aad ku dhegtid, adigaan aqoon laawaha oo Qur-aankaba intaas kaliya kasoo bartay, aayadahaas kaliya, imise isburinaysood Qur-aanka kaliya isku burinayso. Qur-aanka hal gacanaa lagu sheegay, laba gacnoodaa lagu sheegay, gacno badanaa lagu sheegay. Kee Ilahay u tiirinaysa? Ma waxaa leedahay hal gacanuu leeyahy? Ma waxaad leedahay gacno badanuu leeyahy? Ma waxaa leedahay labuu leeyahy? Tee qaadanaysaa? Salafkii laakiin meelay mareen, qolo tiri Ilahay wuxuu uga jeedo iyo qolo tiri awood wey, Ilaahay awooddiisa wey. Labada salafkii ahay maxaa kuu diida laba mid inaa martay? Markaa leedahay gacan runa, gacan xaqiiqiya, yad xaqiiqiya aa leedahay, oduu fasiraysid. Kow, marka yaddii markaa tiraa Ilahay asagaa sugtay, haddana wa ana dahru, ma waxaa leedahay waqtigaana Ilaahay oo Ilaahay waa waqtigan ilaa waa Bukhaari? Maya.
Salafkiyaa noo fasira waxaan o dhan. Wa ana dahru maxay tahay? Wa ana khaaliqu dahri, waqtigana aniga abuuray, waqtiga aniga abuuray uu Ilahay leeyahay. Marka waxaa ka sheegnina maadaama anigu aan abuuray, saasaa salafka ku fasireen. Biyadi leyli wanahaar, habeenka iyo maalinkubana awoodayday ku jiraan. Marka dadka yaan caqligiina la inkaga dhigin dad aan waxba fahansanayn. Aniga Ilaahayaa sheegtay xadiid saxiixa, nabigu wuxuu ku yidhi xadiis alqudsiya, xadiid saxiixa nabigu wuxuu ku yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas, wiilkaana waxbaan ku barayaahe, ixfad illaaha yaxfadka, Ilaahay xifdi ha ku xifdiyo. Ilaahay xifdi. Waxaa leeda nabigaa sheegay Ilaahay xifdi. Ilahay miya adu ilaali kartaa? Ilaahay ilaali ha ku ilaaliye. Maxaa looga jeedaa? Waa inaad sidii culummadu ku fasirta aa raacdid. Ilaahay ilaali ha ku ilaaliyo macnaheedu maxay tahay? Ilaahay awaamirtiisa iyo waxyaalaha uu ku faray ilaali, culummadu ku fasireen. Ee ma dhihi karti anuguna Ilaahay markaygaan ilaalinayaa, isaguna markiisu u ilaalinaya oo ku gaaloobaysa. Marka yaan diintan dadka aqoonta u leh laga qaato. Midda kale, dadka yaan lagu fasahaadin in oo mutashaabiha kaliya shaqo looga dhigo. Xadiid saxiixaha nabigu wuxuu ku yihi Caaisha: faidaa ra'aytum aladiina yatabicuuna almutashaabihaat faulaa'ika aladiina sama allahu faxdaruuhum. Kuwaasi waa kuwa haddaad aragtiinuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, kuwa mutashaabihaadka kaliya raacaya, ya waa kuwa Ilaahay magacaabay, iska ilaalshuu yidhi, iska jira, iska jira. Marka qof kastoo muuminahow, dadka aayadaha muxkamka oo xukumkoodu cad yahay iyo xadiidta cadcad u sheeg oo fasir. Kuwan kaloo salafkii ay bandhigeenna ka leexo, haddaadan bandhigi karin iska daa, haddii kale caqiidadaada iyo iimaankaaga ha ku fasahaadin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka Ilaahay markuu la kulmay, hadde waa sheegno, Ilaahay hadduu halkaas ku casoomo Nabi Maxamed iyo hadduu dhulka ku casoomo waa iskugu mid, waa iskugu mid. Nabiyullaahi Yunus calayhi salaam asagoo badda ku jira oo bahalkii yaxaaska ahaa calooshiisa ku jira ayuu Ilaahay la hadlay. Markaasuu yihi: subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, Ilaahu xumaanaad ka nasahan tahay, anigu daalimiintan ku jira, anaa naftayda dulmiyey. Markaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam asagoo qisadan ka hadlaya ayuu nabigu wuxuu yihi: laa tufadiluunii calaa Yunus binu Mata, aniga hayga fadilinina Nebi Yunus. Oo macnaheedu maxay tahay? Anigoo toddobada samo ka kor Ilaahay kula hadlay oo Ilahay igu qaabila halkaas, iyo Nebi Yunus oo badda hoosteeda bahalkii yaxaaskaha calooshiisa Ilaahay kula hadlay, hana kala fadilinina, labada nabi Ilahay waa u sinana. Markaas meel Ilaahay loo tiirinayo maba jirtee. Intaa kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu soo farad yeelay shantii salaad, 50 salaadood aa Ilaahay kusoo farad yeelay, hadiyo weynu soo siiyey. 50kii salaadood markii nabiga lagu soo farad yeelay, nabigu waa la soo laabtay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markuu soo laabtay oo Sidratulmuntaha soo dhaafay oo Beytulmacmuur soo dhaafay oo Nabiyullaahi Ibraahim soo dhaafay, wuxuu la kulmay samadii lixaad Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. U fiirsan Nebi Muuse oo waa hore dhintay siduu Ilahay noogu anfacay. Bukhaari iyo Muslim iyo wada caddaynayaan. Nabiyullaahi Muuse aan nabiga la kulmay, markaasuu wuxuu yidhi: maxaa Ilaahay kusoo siiyu? Yiri bimaa umirt, maxaa lagu soo faray Nabi Maxamedow? Markaasuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: 50 salaadood ayaa Ilahay igu soo waajibiyey, 50 salaadood maalin kasta inaan tukado anigii ummadayda ayaa Ilahay igu soo waajibiyey. Markaasuu nabigu nabiyullahi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: ina ummataka laa tastatiic 50 salaatan kula yowm, ummadaadu ma awoodayaan 50 salaadood maalin kasta. Wa inii wallaahi qad jarabtu nnaas qablak, aniguna Ilaahan ku dhaartay ummadii hore ayaan soo tijaabiyey, waa soo tijaabiyey. Wa caalajtu banii Israa'iila ashadda almucaalaja, waxaana la soo dhaqmay oo soo dhex galay reer Bani Israa'iil, aan aada ula soo dhaqmay. Farjic ilaa rabbik fas'alhu takhfiif, Ilaahaagii u laabo, Rabbi u laabo, iga fududeena dheh, weydiiso inuu kaasoo fududeeyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa laabtay, 10na laga soo riday. Haddana sidii oo kaleo Nabi Muuse la kulmay, su-aashii oo kale weydiiye, waa laabtay, 10 kale laga soo riday. Mar kale ilaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam axaadiista qayb waxa sheegna shan shan in laga soo riday, qaybna toban toban in laga soo riday. Adigu ilaa shan salaadood ay soo hartay ayaa Nabi Muuse uu nabiga u yimi caleyhi salaatu wasalaam. Marka shantii salaadood markii nabiga Ay u soo hartay sidii hadba qeyb looga soo ridayey, ayuu nabig wuxuu yidhi: falam azal uraajicu bayna Rabbii tabaaraka wa tacaala wa bayna Muusa calayhi salaam. Kamaanan zuulin, uu yidhi, inaan ku laabanayo Nebi Muuse iyo Ilaahay dhexdood, inaan kusoo laalaabanayo, xataa qaala: yaa Muxamed, inahuna khamsu salawaatin kula yowmin waleyla. Ilaahay uu yidhi: Nabi Maxamedow, waa shan salaadood oo maalin kasta iyo habeen kasta ah. Likulli salaatin cashr, likulli salaatin cashr, 10 salaad kastahayna 10 ajarkeeday leedahay. Oo 50kii markii hore lagu siiyey, salaad kastahay 10ay la ajar eg tahay. Qofku haddii uu xasano sameyna waa loo jibaaraya. Marka 50kii salaadood adoo tukanaya ayay la mid tahay ajarka xaggiisa. Marka Nabi Muuse sidii oo kale u yihi: Ilaahay u laabo oo iga fududoo dheh. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: anigu Ilaahay waa ka xishoonayaa. Sa'altu Rabbii xataa istaxyaytu, xataa istaxyaytu. Ilaahay waan weydiiyu yidhi, marka ilaa aan ka xishooday. Marka hadda walaakinii ardaa wa usallim, hadda waan raalli noqday waana hogaansamayaa, huu yidhi. Bas intaas weeye. Markaas ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala la hadlay oo waxaa lagu yidhi: amudaytu fariidatii wa khafaftu can cibaadii wa ajzi alxasanata cashra. Ilaahay markaasuu wuu la hadlo. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: faradkaygii waan fuliyey, addoommahaygana waan ka fududeeyey 50kii oo waxaan uga dhigay shan. Mid halkii faradna waxaan ku abaalmarinayaa 10, si 50kii ayagoo tukaday ay ula mid noqdaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marka sidaas ayaa 50kii salaadood looga fududeeyey oo Nabiyullaahi Muuse Ilaahay uu sabab nooga soo dhigay calayhi salaam. Intaas kadib nabigu calayhi salaatu wasalaam waa la soo laabta faradkiisii. Safarkaas nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaalo fara badan oo cajaa'ib ah ayaa lasii tusay. Waxyaalihii Ilaahay uu sii tusay ayaan intaan ka gaarno muxaadaradan ku sheegaynaa, tan dambena oo ku dhamaystiri doonaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam safarkiisii oo habeenkaas la dheelmiyey, waxyaalihii la tusay waxaa ka mid ahaa, sida axaadiidta saxiixa ay warinayso, nabigu wuxuu sii maray Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Markii horeu Baytulmaqdis gaaray nebigu ayuu wuxuu sii maray asagoo qabrigiisa ku tukanaya. Xadiis Imaamu Muslim uu warinayo oo saxiixa, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: marartu calaa Muusa leylata usriya bi cinda alkathiib alaxmar wa huwa qaa'imun yusalii fii qabrih. Nabigu wuxuu yihi: habeenkii la idheelmiyey waxaan sii maray Nebi Muuse asagoo bacaadka guduudan ee Baytulmaqdis u dhow, asagoo taagan oo qabrigiisa ku tukanayaan sii maru nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiid kaloo saxiixa waatuu nabigu lahaa: halkaas haddii aan joogo waa idin tusi lahaa qabrigiisa. Cinda alkathiib alaxmar, bacaadkaas guduudan agtiisu joogaa, hu yiri nabigu aleyhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha habeenkaas nabiga lasii tusa waxaa ka mid ahaa, wuxuu sii maray nabigu calayhi salaatu wasalaam qolo oo maqas habeenkaas, macnaha inta maqas la qaatay la jarayo carabkooda, carabkooda ayaa la jaraya iyo faruryahooda. Qowmun tuqradu shifaahum, faruryahooda maqas lagu jaraya oo dab ah, maqas naar ah ayaa faruryahooda lagu jarjaraya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Malaku Jibriil ayuu wuxuu ku yiri: yaa waaye qoladan? Yiri, dadkan oo faruryahooda maqaska lagu jaraya yaa weeye? Markaas Malaku Jibriil wuxuu ku yiri, waa xadiid Imaamu Axmed uu musnadkiisa ku warinaya: haaulaai khutabaau min ummatik, kuwaani waa niman waacidiin ah oo khutabo ahoo dadka wacdiyo, dadka diinta u sheega oo ummadaada ka mid ah. Dadkay wacdiyaan, dadkay diinta baraan, ummadaadainay ka mid yihiin. Ya'muruuna annaasa bilbir wayansawna anfusahum, dadka waxay faraan wanaagga iyo khayrka faraan, naftoodana waa ay halmaamaan. Wahum yatluuna alkitaab, ayagoo kitaabka akrinaya, afalaa yacqiluuna, mayse waxba garanayn. Waa tii Ilahay qur-aanka uu ku lahaa: ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Dadka ma waxaa faraysaan wanaaggii iyo samafalkii iyo khayrkii, naftiinana miyaad halmaamaysiin oo miyaadnan adinku isfarayn? Adinku kitaabka akrinaya oo uu idiin sheegaya kitaabku inaad naftiina ka bilowdaan, war miyaadna caqli lahayn oo wax garanayn oo wax fahmayn?
Qoladaasa lasii tuta nabiga caleyhi salaatu wasalaam inay dad dadka diinta baro, wacdiyo oo ummaddii diinta gaarsiinaya jiraan. Naftoodii ayuu ka tagay, lana hadhow qiyaamadana abaalmarkooda uu saas yahoo faruryahooda maqas naara lagu jarayo. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam waxaa kaloo habeenkaas lasii tusay dad calooshii inta weynaatay ay guryo la egtay, calooshooda aada u ballaaratay calooshooda ya oo halkaas ay joogto. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam malaku Jibriil uu weydiiyey, weliba calooshooda balaayo iyo xayawaan iyo abeesooyin iyo waxyaalaha ka buuxa oo cunaya oo banaanka laga arkayo, calooshooda waaweyn. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, malaku Jibriil wuxuu ku yidhi: "Man haaulaa?" Markaasuu malaku Jibriil wuxuu ku yidhi: "Haaulaai akalatu ribaa." Kuwan waa dadka ribada cuna, ribada iyo xaaraanta ayay dejiyaan. Markaasaa aakhiro calooshu intaa la ekaanaysaa, cadaabkaasaana ka dambeeya. Markaa la iska ilaaliyo xaaraanna lagama dharga. Ogaada, qofku si kasta hadduu xaaraan u cuno, mamtala'a batnun min wicaa'in xaraam, caloole kama buuxsanta weel xaaraana. Sida xaaraanta u daldalaysid u daldalaysid ayaa lagu soo qabanayaa, aakhiro waraa yaalla. Haddaad hal taako dhula qaadatay, nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in oo toddoba dhul maalinka qiyaamo surka laguu gelinaya, lagu leeyahay la istaag. Marka dadkow ka digtoonaada xaaraanta, ribada, xaaraan oo dhan waa khatar wey. Hilib kasta oo xaaraan ku koray, hilib kasta oo xaaraan ku koray, naar ayaa hadhow ku habboon. Ogaada. Marka bini aadamkuna inuusan u aaba yeelinay u badan taha waxaan meesha uu ka keenaya, ama riba ha ku keeno, ama xalaal ha ku keeno, ama xaaraam ha ku keeno, wax lee hel, wax hel oo soo aruuri, lacag jamci. Wax kastood xaaraan ku aruurisid, baryayar kabacdi waa baaba-ayaan. Nin kasta oo ku taajiray xaaraan, baryayar kabacdi zero uu noqonayaa, aakhiro iyo cadaabkiina waa u dambeeyaan. Waray xaaraan hala iska ilaaliyo. Xaaraan haddaad iska ilaalin weydid, ilmihii aa xaaraan ku korisahay hadhow adiga kugu salladmayaan. Adduunyada markii la gaaro, wixii xaaraan dadkaad ku korisahay aday kugu salladmayaan, adiga Ilaahay kugu diraya, adiga cuquubay kugu noqonaya meesha aad naftaadii aada uga halaagtay. Marka qofku waxaa u fiican wax yar oo xalaal ah oo uu ku gaajoodo. Maalinka qiyaamana nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofku cagahaba dhulka kama qaadaya ilaa afar su-aalood la weydiiyo. Laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'al can arbac, oo kama qala sal alay wasalam. Qofka labada lugood dhulka kama qaadayo, yuri nabigu calayhi salaatu wasalaam, maalinka qiyaamo ilaa afar su-aalood laga weydiiyo. Kow, can cumrihi fi ma afnaah. War cumrigiisa, cumrigaaga maxaa ku dhamaysaa laleeyahay? Cumrigaagii waqti dheera lagu siiyey, maxaad ku dhamaysa? Wa can cilmihi fima camila bih, iyo cilmigiisii waxa uu ku camal falay, maxaad ku qabatay cilmigaagii ku camal fashay? Wa can maalihi min ayna iktasabah wa fima anfaq, iyo xoolihiisii meesha uu ka soo shaqaysta marka hore xagee ka keentay? Xalaal miyaa ku keentay mase xaaraam? Xoolahan ma xaaraana ku keentay mase xalaal? Kow, xaaraan haddaa ku keentay xagga tag, hawl weyn aa ku taalla. Xalaal markaa ku keentay oo ay xalaal noqdaan kabacdi, haddana xaggee ku bixisa? Waddo xalaala ma ku bixisa? Ya wa fima anfaq, xaggee ku bixisay alaleeh, ku qarash garayso? Ma xaaraana ku qarash garaysay? Ma dhibaata ku qarash garaysay? Ma dagaalaad ku qarash garaysay? Ma fitnaad ku horisay? Ma masaakiinaad ka caawisay? Ma agoonaad ka caawisay? Yaad ku bixisay? Markay xalaal noqdaan kabacdi aa kuu taalla. Laakiin marka hore ma xalaalaa ku keenta mise xaaraam? Xaaraan xagga tag, liiskaaga waa wey. Xalaashii laftigeeda kabacdi xaggee ku bixisa? Iska ilaalsha. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa la tusay maalinkaas dad calooshooda guryo ay la eg tahay oo balaayo ka buuxdo. Markuu malaku Jibriil weydiiyena habeenkaas la dheelmiyey dadkaas u arkay, malaku Jibriil wuxuu ku yidhi: "Haaulaai akalatu ribaa", waa dadka ribada cuna. Saas ayaa hadhow maalinka qiyaamo loo cadaabaya. Marka waa badan yihiin waxyaalaha nabiga la tusay caleyhi salaatu wasalaam habeenkaas. Waa muxaadaradeena dambe insha Allahu tacala aan ku dhamaystiraynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.